Ma ogtahay in Real Madrid iyo Barcelona gebi ahaanba laga mamnuucayo ciyaarta El Clasico iyo fadeexadaha cusub ee ku habsaday horyaalka wadanka Spain? Fadlan intayna aan gudagelin barnaamijkeena, subscribe iyo like noo saar kanalkeena Ciyaarsame. Soo dhawaada. Haddaba maxay tahay sababta loo mamnuucayo ciyaarta El Clasico? Kooxaha waaweyn ee wadanka Spain, Real Madrid iyo Barcelona, ayaa loo diiday ama laga mamnuucay isticmaalka magaca El Clasico ee caanka ku tahay ciyaarta ka dhexeysa labadan kooxood. Ciyaartaas oo ah mid aada u xiiso iyo xamaasad badan oo ay adduunyada oo dhanna aada u tixgeliso. Wargeyska Relevo ee aadka looga akhristo wadanka Spain ayaa sheegay in xafiisyada Isbaanishka iyo Trademark Office ee hore El Clasico ugu xidhay kulanka labadan kooxood ay hadda meesha ka saareen xuquuqdaas oo magacaas loo dhigayo suuqa kala iibsiga, islamarkaana u furnaan doono kooxo kale oo xifaaltama. Go-aanka ayaa yimid markii ay Real Madrid dalbatay in sumadda magaca ama.